Barqa wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ku waaberiisanay dhacdo islamarkaana aada u foolxun oo ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waa dhacdo islamarkaana ka hayaabi doonto. Nin oday ah oo da-diis weyn tahay baa wuxuu soo kaxaystay gabar da-deeda aada u yar tahay. Horta waxaan rabaa qofkaan ka sheekeynayo heestana maanta warbaahin dal Kenya hal mar muuqaalkiisa inaan isla daawano.
Kwani ulianza nayo kitambo ama?
Canab ayo.
Canab Abdiqafaar. Qafaar. Canab Nuur.
Amuulize pia babake anaitwa nani?
Ah,
Canab Nuur.
Amuulize, muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake na anaitwa Anab Nur.
Eh.
Meeqa sanaa jirtaa?
Hee?
Jina ya baba.
Meeqa sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10, 20 sano.
Ah, ninkan ku qabaa.
Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate.
Eh,
Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Anaitwa babake, babake anaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Hebu nisaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Hooyadee.
Ah,
Baba anaitwa Nur.
Hooyada Nuur.
Hebu nipatie na hiyo ID.
Umetengeneza tu birth certificate.
hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Hooyada Sawirto.
Eh,
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf ambaye ndiyo ID ya huyu suspect.
eh, eh,
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Muulize ako miaka ngapi?
eh.
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar meeqa sanaa jirtaa?
14 aan jiraa.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Eh, iskuul ma dhigataa habar, kalaaskee dhigataa?
Date ni
Ameleta msichana.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh,
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje?
eh.
Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Okay, ninkan horta ficil wanaagsan uu sameeyey la yidhaahdo Joseph Muziri. Joseph Muziri ee siduu meesha ku imaaday, sidee baa lagu soo qabtay ninkaasi? Waxa uu taagan yahay gabadhan ninka habeenka markuu la seexanayo, dee nin iyo xaaskii waa garan kartaa wax dhex marayo. Gabadha habeen kasta waa ay qiilin jirtay, habeen kasta waa ay ooni jirtay. Dadka isla markaana deriska ayaa arrintaas la yaabeen, baaritaan bay sameeyeen. Kadibna ninkan madowga ah ama Kenyaanka ah oo la yidhahdo Joseph Musiri ayay la xiriireen una xilsaaran arrimaha bulshada ee dalkani Kenya. Ninkan horta saasuu ku yimaaday. Ninkan askar buu soo kaxaystay. Waxaasoo dhan marka waxaa kaaga daran ee cajiibka waxa waaye ninkan odayga inuusan damiir lahayn baa idiin sheegayaa. Miisaankiisa, xajmiga culeyskiisa, ninkaa gabadha yar 13 sano jiro soo kaxaystay ee guriga gashaday, xajmiga micnaha culeyskiisa, miisaankiisa mise weydkiisa u taqaano waa 100 iyo wax, 105 meelahaas. Bal hal mar horta waa kanaye muuqaalkan mar kale aan idinku celiyo, iniga ayaa yaabi doonaa.
Halo?
He's not even remorseful. He's not even remorseful.
Halo?
Kama mtu mzima mimi
Habari yako?
wewe mwanaume.
Eh?
Nasema huyo mzee ni mkora na hakuna dini inasema ati mtoto ana 14 years ati anafaa kuolewa.
Eh. Alimuoa akiwa na miaka 12.
Huyo mzee ni mkora sana, hakuna dini wala sheria inasema hivyo.
So dini ya Kiislamu hairuhusu hiyo.
Kwanza ako na kiburi huyu.
Sisi watu wa Kasarani tumekasirika, arudishwe kwao.
Hebu hebu tulieni, tulieni kidogo.
Tumekasirika, arudishwe kwao.
Wametoka nje hapa Kasarani.
Nyie tulieni, tulieni, tulieni. Hebu nieleze. Huyu mzee ndio huyu. Unajua unaongea na yeye ni commissioner, ni ambaye ni assistant commissioner. Msikia mzee ambaye anajua sheria na ni Muislamu. Ndugu yangu, huyu mzee alioa huyu mtoto akiwa na miaka 12, sasa hizi mtoto ako na miaka 14. Alimuoa 2024.
Kebo.
Sasa hivi majirani walikuwa na complain kwa sababu huyu mtoto akilala na yeye alikuwa analia, anatoa sauti ya kilio.
Tunaomba shefu amrudishe huko kwao.
Sasa ndio wakatupigia simu kwa sababu ya kilio ya mtoto anateseka. Mtoto anateseka, anakaa kama mabusu, mtoto anafaa kuwa shule.
Lakini sasa ameweka yeye kwa nyumba kama bibi.
We have seen officials who are Wasomali watoto wao hawajaolewa wewe.
Alafu ukiangalia huyu mzee ajiheshimu, mwili yake wenyewe ni kama kgs 150 na mtoto ni mdogo wa kg kama 30.
Na kweli wanajua wazazi wake huyu msichana kama ako hapa ama wazazi hawajui?
Mzee ana.
Joseph Musiri oo ah ninkan hadda gacanta ku hayo ninkaa ficilkaas sameeyey baa wuxuu wacay nin isla markaan wadaad ah. Ila ninkan odayga ah markii la qabtay wuxuu sheegay diintiisa, macnaha diinta Islaamka, inay u banaynayso in gabadha uu guursado. Gabadhan hadda arkayseen muuqaalkeeda ahaan markaa eegtaan aad ayay u yar tahay, 13 sano ayay jirtaa. Waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Gabadhan miyay mas-uuliyad qaadi kartaa? Gabadhan miyay uur qaadi kartaa? Miyay kasoo bixi kartaa mas-uuliyadda saaran? Ila gabadha markii la guurso mas-uuliyad baa fuuleyso gabadha, in cunto ay karayso, in micnaha wax kastoo micnaha gurigaas ku saabsan in iyadu micnaha ay qabato. Diin ahaan markay noqoto, diinteena sidaan baranayso oo way qurux badan tahay in labada shaqsi ee wada nool ee lamaanaha inay wax isla qabtaan, way qurux badan tahay. Laakiin marka anagu Soomaali nahay, dhaqan waxaa jira inoo gaara xag markii loo eegana aan wanaagsaneynba. Gabadha markii lasoo guurso in la yidhaha reerkaa dhaqo, in lagu brograamiyaa wax kasta oo guriga ku saabsan in iyadu qabanayso, oo cuntadii ayada ay karinayso, alaabta ayada dhaqayso, wax kasto. So marka ninkan Musiri la yidhaahdo wuxuu wacay nin wadaad ah, wuxuu weydiiyey: "Wa ninkan gacantaan ku hayo markaan qabtay wuxuu ii sheegay diintiis inay banaynayso." Ninka wadaadka wuxuu dhahay: "War diin waxa u banaysa ma jirtee, ninkaas ilaa iyo maxkamad geeya, kootiinka geeya, macnaha ilaa maxkamad geeya." Waxaa intaa kaga daran, xajmiga ninkan culeyskiisa waa 105. Gabadhan culeyskeeda, micnaha weightkeeda gabadha waa 30. Micnaha yarida wax u dheerba haddana, micnaha inayba gabadha da ahaan yar tahay waxa u dheerba in haddana miisaankeeda uu aada u yaryahay. Gabadha muslimadda ah age lagu guursan karo way jirtaa oo markay ay qaangaarto waayo, laakiin ma ahan da-do kelix lama fiirinayo oo in la yidhaahdaa Caisha nabiga 9 sano ku guursaday sal alay wasalam ma ahan. Laakiin waxaa la fiirinaya waqtigaas iyo hadda isku mid ma ahan. Dadka waa hor jiri jireen iyo dadka isku mid ma ahan. Nolosha gabadhan ay kusoo kortay iyo nolosha gabadha ay ku kortay baa kala bedelan. Ilan qof jeegiisa, micnaha miisaankiisa 30 yahay, sidee micnaha intaan la eg dhafoorkaa leh? Ilaah baa kugu dhaarshay, fiiri gabadha. Waxaa lahay ninkaas markuu la seexanayo way qaylin jirtay, aad bay u oon jirtaa lahay. Ilan see lagu ogaaday? Iskama celin karto nin miisaankiis 105 yahay iyo qof miisaankiis 30 yahay, bal ka warama. Soo marka war diinta yaa lagu soo gabanin, war dumarkeeni diinta yaa la nacsiinin, war diinteen musteexa waaye, war waxyaalaha qaar ma wanaagsanaa. Waxaasoo dhan waxaa ka arxan daran oo runtii ka xun waalidka gabadhan dhaleen oo aad aan u cambaaraynayo. Sababta waxaa waalidkaas diin baa lagu lahaa, si ay diinta iskaga bixiyaan bay gabadhaad u gateen. You see, ninkan hadda odayga gabadhuu soo gatay, gabadh uu soo gatay waa guriga joogtay. Gabadhan gabadh mas-uuliyad qaadi karta ma ahan. Maanta dalka Kenya dhacdadan ayaa laga hadalhayaa. Runtii xag markii loo eeganaa waa wax runtii aada u fool xun. Ninkaas wuxuu kusoo celinayay diintiisa inay u banayso. Bal waxaan weydiinayaa culamada Soomaaliyeed, diinta ninka u banaysay gabadha intaa la eg ee mas-uuliyad aan qaadi karin ee islamarkaana uu soo xaraystay dulmiga artu u geysanayay? Wixii wadaad ah waxaan ka codsanayaa in qaybta commentida ee fikrigooda wadaagaan. Kolley waa ogahay culamada meesha arrintaa ka istaagay, ilan waxaa la xukminayay qofka inuu mas-uuliyad qaadi karayo in kale. Gabadh intaa la eg xitaa maskiixaan bay gabadh u xanuunsan tahay oo ninka uu micnaha u miisas guriyay, awood buu u sheegay inuu dili jiray baa laga yaabaa. Si kastoo ahaataba, insha Allah wixii arrinta ku saabsan insha Allah halkan baa ka daawan doontaa saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Masriyaa waxaa idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.